Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan idiin haynaa barnaamij aad iyo aad runtii aad la yaabi doontaan. Waxaan ka bixinaynaa reaction barnaamijkaas. Baryahan waxaa soo batay ii weydii inuu i jecel yahay ama ii weydii inay jeceshahay. See u aragtaa barnaamijkaas? Ma la dhacsan tahay? Ma laga yaabaa inay ku farxad geliso? Runtii waxyaalaha naxdinta keenaysa ka mid tahay qof aa 2 sano ama hal sano aad jeceshahay ama aa isqabtaan oo laba yani intaasoo waqti kaa qarinaya noloshiisa iyo mustaqbalkiisa ama been kuu sheegaya. Marka waxyaalaha aad iyo aadka cajiibku ah waxaa waaye, yani maanta jaceylkii maa khiyaano isku bedelay, mise dadkiyaa isbedelay, mise noloshii isbedeshay, mise beentaa badatay? Runtii aniga ahaan xiriir ma lihi shakhsiyan aniga. Marka saas aan dhahayo, waxaan ka wadaa waxaan diidayaa in la idulmiyo ama dad aan dulmiyo. Waxa fiican mustaqbalka inaad qof aad ku aamintid aad heshid, laakiin marka saas aan ka wado ma ahan inaad waxa rabto aad samaynaysid. Dhacdadan hadda waxay ku dhacday gabar family ah, yarku qabay ayay kala kulantay dhibkan. Laakiin ma fiican tahay dhibka noocan ah inuu faamilada gaaro? Okay, tijaabi, ii tijaabi. Maxaa keenay? Labadan qof waaba isqabtaa, ii tijaabi inay soo gasho ciyaarta maaha. Soomaalaay, ciyaarta ha laga dhaafo jaceylka, ha laga dhaafo mustaqbalka inuu baaba'o. Ila fiirsado dhacdadan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waa barnaamijka Tijaabi Jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay.
Wallaahi abo, waa ku faraxsanahay. Waa maanta waxaa fiyaalaha ugu soo baxay, aadaan u faraxsanahay. Xamaasadayda ma la dareemi karo maanta.
Barnaamijkan markaa ka qayb gelaya waxyaaba badan waaye, inaa guuldaraysto, inaan la guulaysan. Marka adiga qofka aad tijaabinaya qof saa waa?
Waa qof aan jeclahay waaye.
Jaceylka marka la waa laba mid: saaxiibtinimo mise xiriir mise guur.
Waa i qabaa.
Qofaa isqabtiin miya?
Haa, qofaa isqabna waaye.
Annaga badanaa dadka isqabo muu tijaabino. Marka inaad tijaabinin adeegay nagu tahay.
Waa mahadsantahay. Saas anoo og ah, haddana waxaan rabaa inaa codsi waaye inaa aniga tayada ii fiirisid maanta. Waxa meeshaan i keenay micnaha inta lagu soo qiyaasi karin, taas darteedaan rabaa inaa aniga maanta ii fulisid.
Waxyaaba badanaa ka imaan karo inuu qofku ku sheego iyo inuu ku sheegi waayo. Hadduu ku sheego waa saa rabtay, laakiin hadduu ku sheegi waayo dhibaa imaanaa, soomaa culays.
Wallaahi wax walba waa dhici karaan, waa sax, laakiin waxba cusba namara filan naxdin ma lahanaa la yidhi. Yani wax walba oo kula soo gudboonaa dulqaadkeeda qof lahaan ahaa.
Marka adiga guul iyo guul darraba labada diyaaraa u tahay, soomaa?
Aad iyo aad.
Adi magacaa?
Ikraan.
Wiilka magaciis?
Cabdifitaax buu.
Cabdifataax waa wacenaa. Hadduu dhaho Ikraan waa saa rabtay, laakiin hadduu Ikraan dhihi waayo maxaa dareemaya?
Haddaa wadnaha siirta kaamaya oo ku baryaa, iga sii nixinin. Insha Allah saan jecelahay noqon doontaa.
Haddaa marwadiisa tahay oo isqabtiin, maxaa u tijaabinay?
Wallaahi abo, waxyaalo badanaa jiro oo hadda shaaricaan uga hadli karin, laakiin wax kasta ay noqotaba wixii aan la kulmo kabacdiyaa falanqaynteeda ka dhiiba doonaa insha Allah.
Cabdifataax waa wacenaa, lambarkiisa inta geli.
Waxaa mar kale dalka ku soo laba kaclay.
Cabdifataax miya?
Haa walaal.
Cabdifataax waa yar loo Yunani.
Haa.
Waxaa duubeynaa barnaamij loo tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay.
Kadibna?
Barnaamijka qofkaa ka soo qayb galay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay qofkaas Cabdifataaxa jeclahay. Marka qofkaas magaciisa kaa rabnay.
Qofka magaciisaan kaa rabi?
Haa.
Saaxiib macaane.
Haa.
Qof ani oo wax igala dhexeeya ma intuu kuu yimaado dhaa qofkaas ii tijaabi?
Haa, qof wax kaa lexeeyaan waa ii tijaabi dhah.
Okay, islaan markaan adi.
Haye.
Aniga saaxiib macaane nin iska mashquulsan ah oo iska shaqo badan, hadeertaan shaqadeyda ayaa ku jiray, marka mashquul ahay. Teeda kale ani nin iska gaar leeyaha ahay.
Maxaa leedahay?
Nin iska gaar leeyaha. Hadda waa sii socdaa, waddadaa ku jira, Boosaasoo sii socdaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Saaxiib macaane, marka Aniga laba reeraan leeyahay.
Haddaa laba reer leedahay, waxaa kaa rabnaa hal qof aa la joogo, qofkaas magaciisa inaad sheegtid.
Maya, ani laba reeraa leeyahay ma sheegayo qof yaa asiga u taallaa, balse labadooda midda ay tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa waa maqlaa, adiga waa maqlay, markhaatiyaa ka tahay, qoftu way iga furan tahay.
Maxaa dhahday?
Qofay tahaba, qoftaas labadooda miday tahaba, adiga naa intay ku imaadso kuma dhihina kii sheegay ninkaas ii tijaabi waxaa igala dhexeeye.
Haa.
Waxaasoo kale ani waa necbaha la idinma yimaado. Miday tahay ma aqaani, balse miday tahaba way iga furan tahay, iigun dhiib.
La hadal.
Beebiyo.
Halo.
Beebi.
Beebi ah.
Beebi, maxaa taa waxaa ku hadlaysa?
Ya.
Maxaa taa beebi waxaa ku hadashay?
Waxaa ku hadashay xaa waxay tahay.
Ee.
Adi xee tahay nin adi horta yaa waay dima Ikraana mise waa Nasteexo?
Nasteexayaa lahaa, beebiyo.
Nasteexayaa dhahaa.
Haa.
Xaaskayga waay, wayna kaa fiican tahay, meenayna joogtaa, reerkeeda dhaqa, ilmaheeda haystaa. Adi waxaa ku dhaqmi xaa waay?
Beebiyo, idima dhiblaada waxaa social media dhanay ka socotaa, anna waa iska
Ani waa ogtahay waxaas inaan gelgelin, aan dabeecadaas lahayn, waxaas aan daraaglaha oo iska shaqaysto, balse adi waxaa tahaba ani xilligan laga bilaabo waqti kuma hayo, waa iga furan tahay. Saddexdaadaana qabtaa.
Maxaa ku hadlaysaa?
Saddexdaadaa qabtaa, muran ma jiro xitaa reerkiina xitaa waxaas ani aadimaa ka kula joogo aad kaa dabiina asagaa kugu sheegaa, waa iga furan tahay xilligan laga bilaabo.
Beebi, caadi ma tahay?
Gurigaa tagay, boorsadaada bisa xitaa soo qaaday, alaabta kale xitaa igama taaweyn.
Kay wallaahi.
Ya.
Beebiyo.
Beebi maaha, ani adi wax waqti kuma hayi, xilligan laga bilaabo waqti kuma hayi.
Leenahay, laakiin marta caadi iska dhig, fiyaalan taaganay, maxaa kaa qaldan?
Maya, may wasiirsiyadaada xitaa xilliga aan micnaha aniga intii aan kaa rabay ilaa aan reerkaaga dhaqto, maxay tahay xilliga aan wareegi aan niman ag taaginta, nimanka aan ag taaginta waxaa waay?
Beebi, waxaan tijaabiya jecelkaagana ahayd magaaladan soo aadaan ku arkaysaa wiilka iskaga soo dhacay codsaday.
Ayay. Waa qadan tahay, iga dhamow, aniga isma naqaa xilliga laga bilaabo dabaaqadahaaga waa qabtaa.
Yaa.
Okay, waxyaalaha kaleeto oo dhacdada aan ka faa'iidna waxaa ka mid ah in maantay noloshii ay tahay nolol aad u raqiisan, daciif ah, ama maslaxad ah, ama murugo keenayso. Runtii gabadhan walaasheen ah aad iyo aad ayay u murugootay. Ayada waxay raadinaysa inay maqasho in magaceeda la sheego, emotion, inay faraxdo, inay ogaato ninkeeda jaceylku u qabo inta la egtahay, intuu la egyahay. Laakiin nasiib daro waxay ka faa'iiday iskaba dhaafe, waxay la kulantay nolol la'aan, mustaqbal la'aan. Waa argagax ku soo kordhay ayada ahaan. Laakiin macquul ma tahay in su'aalo saan oo kaleeto ee faamilada ay isweydiiyaan? Ninka ma ku saxan yahay arrintan mise ayadaa saxan? Adiga walaal eh oona fiirsanaysid, nooga soo jawaab oo noo soo qor fikir ahaan. Runtii faamiladeena Soomaaliyeed waxyaalaha burburinaya ka mid tahay kalsooni la'aanta dhexdeena taalo, gabar iyo wiilba. Ani marna ma aaminsan qof walaal ah inuu samayn karo wuxuu asaga gacmihiisa ku dhisay inuu duminayo, laakiin marka horeeta aslan sahal ay u ahayd. Wax walba markay sahal kuu tahay waa burburin kartaa, waa sahal inaad burburisid, laakiin marka hore hadday adag tahay nolosha, akiid waa ku xisaabtamaysaa. Ninka taleefon la soo wacay bes reerkiisa ku dumiyey, maxaa ii soo wacday? Why not? Qofkan wuu qaldami karaa, xataa wuu dhihi kartaa heblo oo xisaaba noo taalo public aan maxaa iga soo wacaysaa nolosheena public maxaa keena? Ceeb ma ahan, xisaabtanka ceeb ma ahan, laakiin waa ku furay oo toos live YouTube maa la isku furay maanta. Gabadhan maysa sameynin khiyaano, waxay rabtaa inay weydiiso jaceylka u qabo asaga, inay ogaato meesha uu ka taagan yahay. Jawaabta maxay noqotay? Macnaheeda waxay tahay ma ahan furitaanka iyo su'aasha, macnaheeda aslan asaga maba rabinbo gabadha, wuxuu raadinayay meel uu ka soo maro. Laakiin xaqiiqda xisaabtan ma jirto, isla xisaabtan ma jirto Soomaaliyeed.
Yacni farxadda waxay ku fiican tahay in ay labada dhinac ka socoto. Gabadhan maskiin waayo, waa dulmisay. Midda kale ayadana ku dulmin doonto insha Allahu tacaala. Ani ahaan gabadhaas walaal oo maskiin ah oo ooynayso waa gabar walaashay kaleeto ah, waana ka murugaysanahay. Wallaahi alcadiim, maanta haddii walaashaa tahay ninka saas sameynayo, xanuunkaas wallaahi alcadiim waa la ooyin lahayd, ma ahana xataa meel walba ee tagto waa la tegi lahayd. Laakiin ilma adeeryaalo, gabdhaha walaalaheen ee Soomaaliyeed, gabdhaha yaa la xumaynin, yaa la dulminin. Rag badan, rag badan wallahi waa sahl wuu ku helay, laakiin runtii ma sahlano. Gabar 9 bilood lagu dhalay, hooyo aab wax soo bartay, u soo dadaalay, lasoo qurxiyey, wax walba loo soo dhammaystiray, amaanta guri kula tagtay, Ilaahay owlaad kaa siiyey ama mustaqbal kula wadaagtay, amaanta hal telefon aa leedahay waa ku furay, boorsadaada qaado. Gabadha ma ahan alaab lasoo katay, hayuuman adigoo kaleeto waayo, dareen leh, mustaqbal leh, wax walba leh. War adiga gabadha aa dhashay, ninka hadda saas sameynayo, gabadha aa dhashay haddii biri emotionally saas lagu sameeyo, say noqon lahayd? Farxada haysan lahayd, sax? Ninkaas maxaa ku samayn lahayd? Waa soo dhaweyn lahayd, sax? Gabadha qiimaheeda ninkii yaqaana ma haysto, li'anno gabdhaheena maanta inay Afrikaan aroosaan, Jamaican aroosaan, wax badan waa ka soo horjeedna, laakiin lilasaf annaga gacmaheena ku burburinayna reerkeena. Ilma adeeryaalo, gabdhaha yaa la xumaynin. Gabdhaha waa masaakiin, gabdhaha waa masaakiin. Gabdhaha mana dulmiyaan, gabdhaha raggaa dulmiyo. Xaqiiqda gabadha jeceylkeeda waxaa laga yaabaa meel xun inay aado, laakiin gurigeeda inay dumiso runtii wax sahlan agteeda kama ahan. Gabadha challenge way jeceshahay. Gabadha saaxiibteed inay challenge la gasho way jeceshahay, in ay tusto inay gabadh isku filan ay tahay oo emotionally gabarh kacsan oo caatifadeeda, nolosheeda, mustaqbalkeeda ka fiican gabdhaha kale inay tusto way jeceshahay. Laakiin ninka waa inuu garab siiyaa, ninka waa inuu ka farxad tusaa, wax walba uu sameeyaa. Laakiin gabar kasto ninka loogu talagalay ma haysato. Waxaas waa iska calaf, waa adduunka, adduunka noloshiisa waay. Hadda maanta gabar fiican heshid, siraan ku siinayaa walaalow, adigan kula hadlaa oo nin ah. Gabar fiican maalinkaa heshid, noloshaada way najaxday, ilaalso. Laakiin maalinka ayada ee aad khasaartid, maalinkaas waa maalinka kugu dambeysa noloshaada, farxaddeeda khalaas. Almuhim, haddartaa insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeya waa idiin soo wadnaa waxyaalo badan oo dhacdooyin ah oo saanoo kaleeto ah oo ku saabsan nolosheenna, mustaqbalkeena, guryaheena, waddankeena, waxyaalaha annaga aan gacmeheena ku burburino. Iska ilaali walaalow, meel walba aad joogtid in aad gurigaaga aad gacantaada ku burburisid. Ilaali walaasha, ilaali familigaaga, mustaqbalkaaga waa mustaqbalkeen. Meel walba adduunka aad ka joogtaan waxaa idin wadaagayna insha Allahu tacala barnaamijka barnaamij ku xigo inaad sidoo kaleeto idiin soo gudbino barnaamij aad iyo aad kuu soo jiidanayo, ku farxad geliyo meel walba aad joogtidna insha Allahu tacala. Waxaan ka rajeynaa inaad subscribe noo taabataan, like, share, soo dhaweeya channelka, waa channelkiina. Waxaad ku faraxsantihiin noo soo qoro, waxyaalaha idin dhibana runtii ama aad dhibsataan ama aad jecleynina sidoo kale noo soo sheego. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.